Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Badhan ayaa kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Kulankani ayaa looga hadlay horumarka ka socdo gobolka ee dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadada Ceel Daahir, Ceer Gaabo, dhismayaasha xarumaha maamulka iyo mashaariicda horumarineed, iyadoo sidoo kalena kulanka lagu soo bandhigay baahiyaha ka jiro deegaanada oo la qorsheeyey in looga jawaabo sida ay u kala horeeyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa bulshada gobolka Sanaag uga mahadceliyey doorkii ay ka qaateen howlgalka Calmiskaad iyo doorashadii qof iyo cod, isagoo xusay in sidoo kalena ay muhiim ay tahay in haddana bulshada kaalintooda isu diyaariso howlgalka Calmadow oo dhinaca maamulka diyaargarowga meel fiican marayo. Kulankan waxaa madaxweynaha Puntland kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire, xubno ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka, la taliyaal madaxweyne, guddoomiyaha bangiga dowlad goboleedka Puntland, saraakiisha amniga gobolka, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay haweenka dhallinyarada gobolka Sanaag.